Suldaan Mahad Maxamuud Xirsi Caraj oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay gobolka Togdheer ee magaalada Burco iyo sida ay xukuumaddu ay ugu taageersan yihiin waxqabadyada kala duwan ee ka wado gobolada dalka, kuwaasi oo isugu jira mashaariico kala duwan oo xadhigga laga jaray iyo kuwa la dhagax dhigay.
Waxa weeye maanta dowladdan dowladdii ka horreysay waxay siisay shirkado lagu dhaqaalaynayo oo lagu maalgelinayaabay shidaalka siisay. Maanta shirkad caalamiya oo Somalilandna shidaalka wax jaban u keenta haddii uu siiyey, malaa ceeb bay ka noqotay xagga weyaan. Shidaal cusub maanta ayaa la keenay, shidaal baa la keenay, shidaalkaasina qiimo jaban 100,000 oo shilin ayaana laga siin jiray 10-ka litir. Maantana 10-kii litir waxa weeyaan 44 Somaliland shilinga. Waa Ilaahay mahadii, waa wax Somaliland usoo kordhay. Wax laysku caalaqay iyo wax laysku ceebeeyey iyo wax miidiya lala soo fadhiisto oo nin weyne ka hadlo ma aha baan anigu leeyahay. Horta taasaan ku dhaafaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal lagu soo booqday, gobolka Togdheerna wuu booqday, waana gobol ka mida Somaliland. Madaxweynuhu inuu booqdaana adeer waajib bay ku tahay. Ta aad leeda gobollada kale muu booqan, waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kii uu haleelayo ayuu annaguna kama xumin, waanu ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.